Weli daawadeel, inoo ku guda jirna barnaamijkaanu ka soo tabinayno iyo fariimaha kala duwan aanu ka soo gudbinayno habsami socodka doorashada 2021, 31-ka Mey ee ah doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo si rasmi uga socota guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waqtigan aanu ku sugannahay xarunta degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana dugsiga Axmed Dhagax. Waxaa garabkayga ku sugan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Rooble Cabdi Muuse, oon jaale balle weydiiye saaka dareenkiisa iyo sida uu arko nidaamka ka socoto doorashada iyo codaynta bulshada reer Somaliland ay ka qayb qaadanayso.
Jacfar, waad mahadsantihiin walaal. Waa maalin weyn oo ciida runtii. Reer Somaliland dhammaan dalka gudihiisa meel ay joogaanba waxay maanta ay adeegsanayaan oo isticmaalayaan xuquuqdooda dastuuriga ee inay wax dooran karaan lama dooran karo. Inay runtii waxaa xusid mudan inay maanta tahay 31-ka Mey. 31-ka Mey waa maalin Somaliland bili u leh. 31-ka Mey, 33 sano ka hor, Hargeysa waxay ku toostay madaafiicda jabhaddii xoreynta ee SNM oo waddanka soo gashay. 31-ka Mey 2001-dii Hargeysa waxay ka seexan weyday sugitaanka inay dastuurka u codayso. 31-ka Mey 21-ka Hargeysa maanta waxay ka seexan weyday sugaysay inay doorato iyo Somalilandba golo baarlamaan iyo golayaal deegaan oo runtii mateli kara. Waxaynu rajaynaynaa sida 31-dii Mey ee hore ay u anfaceen dalka in Ilaahay inoo soo saaro golayaal ummadda anfaca, inay ummaddaa wadaniyiinta ee waddankooda jecel waxa ay geeyaanna runtii u qabta. Jacfar, markaad magaalada soo dhex marto, dalku say shuruucdii u qaateen, sida aan magaalada gaari kale u dhex socon, say dadku isku tabantaabinayaan, runtii waxaa muuqata in ay Somaliland ay tahay dowlad ku taagan rabitaanka iyo ilaashiga wadaniyiinta iyo dadkeeda, oo dadku iyagoo aan ciidan qasbaynin. Oo adiga arkayo goobaha, goob walba ciidankeedii way iska fadhiyaan. Cidda shaqaynaysa ee ciidanka nasisay ee la shaqaynaysa commissionka ee shuruucda sideeda kala ilaalinaysa ee kaambeynkii qurux badnaa samaysay ee wax dooranaysa ee la dooranaya waa shacabka Somaliland. Markaa runtii walaal, waxaan jeclay inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka Somaliland. Waa maalin ay muwaadiniintu dareemayaan ka duwanaanshaha dadka aan muwaadinka ahayn, oo qofka muwaadinkii uu waxna dooranayo ama sharaxan yahay oo la dooranayo ciddii gaadhay ee caafimaad qabta ee haleelaysay.
Roble, doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Waa markii hore si xukuumadda Somaliland ay bixisay miisaaniyaddii maaliyadda ku baxaysay. Sidoo kale waa laba doorasho oo isku sidkan oo ka culays badan doorashooyinkii hore. Maxay tahay fariinta maanta doorashadani markay dhacda beesha caalamka u diri karaysa ama ay ka turjumaysaa?
Runtii Jacfarow, horta waxa ugu yar ee doorashada galay waa maaliyadda. Waxa ugu fudud ee doorashada galaa waa maaliyadda. Marka haddii maaliyadda ay cid kale inaga caawisay, hadday inagu bixinnaba, mar kasta Somaliland waxay la timid wixii aadka uga weynaa maaliyadda, oo ah in aynu dadkii rabitaankii, dastuurkii, xisbiyadii, dowladnimadii inaynu intaasoo dhan diyaarsannay oo aynu habaysannay. Inaynu inagu bixinayno fariinta diraysa waxa weeye inaynaan cidna waxba uga baahnay, inaynu isku filannay. Runtii doorashada uma qabsanayno inaynu ictiraaf ku helno. Doorashada waxaynu qabsanaynaa hanaankeenna dowladnimo iyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Laakiin waxay beesha caalamka u diraysaa iyo Afrikaba fariin ah inta ay leeg tahay dowladnimada Somaliland, inta ay leeg tahay, oo runtii ah mid aan la iska sii indhatiri karin. Beesha caalamka ee ku dooda inay dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iyo amniga iyo nabad iyo wada noolaanshaha dhiirigeliyaana waxay fariin u diraysaa haddii layska indhatiro guusha iyo wanaagga ay Somaliland samaynayso, malaha waxa baxaysa fariin ka duwan fariinta ay beesha caalamku bixisa ee ah in arrimaha la dhiirigeliyo, oo u eg inaan la dhiirigelinaynin runtii. Waayo haddii la dhiirigelinayo waa in lala midoobaa oo iskaashi lala sameeyaa oo la aqbalaa oo la aqoonsadaa xaqiiqada dhabta iyo guusha weyn ay Somaliland samaynayso.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaad dirayso adoo ka faa'iidaysanaya fursadda?
Walaal Jacfarow, waxay fariin ma dirayo agti, waxaan dirayaa hambalyo reer Somaliland. Fariin uma dirayo shacabka Somaliland. Runtii ma joogaan meel fariin loo diro. Nabad ku coday odhan maayo, 30 sanay nabad ku noolaayeen. Coday odhan maayo, iyagaa codaynaya. Isdoorta odhan mayno, iyagaa issharaxayo isdooranaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa sida wadaniyadda leh ee aad dowladnimadiina ilaashanaysaan, sida wadaniyadda leed isku sharaxdeen, sida wadaniyadda leed isku dooranaysaan. Runtii arrinkaan diraya waa hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland, hambalyo dowladda Somaliland, hambalyo Komishanka Qaranka Somaliland.